Kulan waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha aan kaga imaanaya telefishinka Dalsar, xarunta dhexe TV uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaareedkeena hataa kusoo qaadano barnaamijka ciyaaraha waxaa kamid ah kulamadii xalay dhacay oo kooxda Arsenal ayaa xalay afka ciida loo daray. West Ham ayaa soo afjartay Arsenal oo unbeaten ku ahayd gurigeeda iyo dhammaan horyaalka oo 15 kulan aan laga badin. Hase ahaatee West Ham, kooxda West Ham United ayaa gurigeeda kusoo booqatay Arsenal, waxayna kaga adkaatay 1-0. Ciyaaryahanka Bowen ee Ingiriiska ah ayaa ka dhaliyay goolka. Arsenal wax halis ah kuma sameynin goolka hore ee afka, walow ciyaarta ay maamuleysay. Waxaana u muuqata in Arsenal ay tabtay ciyaaryahanada dhaawacyada sida Kai Havertz, Martinelli iyo Bukayo Saka. Dhanka kale, weeraryahanka ay usoo xulatay in uu ciyaaro booska strikerka ama nonenka waxaa ma sida u muuqato ma buuxin booskaasi kadib gadaal ee kulankii Leicester City oo u muuqday mid hero ah oo gadaal intuu kasoo galay laba gool dhaliyey. Dhanka kale markaanu eegno, waxaa calaamada casaanka qaatay Skelly oo ahaa daafaca Arsenal uga dheelaya, isagoo bedel kusoo galay markaasi lugta dambeedka midig ee lagu magacaabo Skelly. Dhanka kale, Chelsea 2-1 ayay Aston Villa ku dirtay. Markaanu eegno, 2-2 ayay gashay United iyo Everton, waxayna United kasoo laabatay laba gool oo lagala hormaray. Caawa waxaa jira kulamo waaweyn, Girona iyo Real Madrid. Sidoo kale Ingiriiska haddaanu eegno, waxaa jira kulanka ugu weyn isbuucan, waana kulanka udhexeeya kooxaha ee Liverpool iyo Manchester City oo ka dhacaya gegida Etihad Stadium. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo.